Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dadkana dhegeysanaya iyo sidoo kale saaxiibadana daawanayaba. Halkani waa KNN. Waxaad kusoo dhawaaneysaan barnaamijka Kulanka Abwaanada. Barnaamijkan oo sanadla ah ama sanad walba marka la gaaro maalinta labaad ee munaasabadda ciidda aan halkan ku qabano, nagala qayb qaataan qaar ka mid a abwaanada Soomaaliyeed. Waxaan ugu talagalnay inuu yahay barnaamij madadaalo ah, tamashleyn ah, dabaaldeg ah oo dadkana dhegeysanaya iyo dadkana daawanayaba ay nagula nastaan. Maanta oo ah maalinta labaad ee munaasabadda Ciidulfitrigana, barnaamijka waxaa igala qaybgelaya qaar ka mid a abwaanada Soomaalida. Runtii aan uga mahadnaqayo agjoogooda iyo inay soo ajiibeen barnaamijkan ka qaybgalkiisa. Waxaa ka mid ah abwaan Axmed Nuur Abba, waxaa sidoo kale ka mid ah abwaan Cumar Bashiir Maxamuud, iyo sidoo kale waxaana la jooga Mataan Maxamed Ibraahim. Abwaano kalena waa nagu soo biiri doonaan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Soo dhawaad, abwaano.
Ciid wanaagsan, agaasime, waa dhownahay.
Aad iyo Kula caam wa antum bikhayr.
Kula caam wa antum bikhayr.
Waa sidaasa. Waagii aan yaraa waxaa lagu qori jiray kalandarada mugta markuu sanadka la gaaro iyo ciidaha iyo Marka waa laisku hambaliyeeyaa.
Ciidaha iyo.
Marka waa Ilaahay ciidan ciideeda kale caafimaad iyo barwaaqyo bashashan uu gaarsiiyo.
Amiin.
Barnaamijkan marka wuxuu ka koobnaan doonaa suugaantiina ama maasooyinka ugu talagasheen ee dhinacyo kala duwan leh iyo sheekooyin, maadaama uu yahay barnaamij madadaalo ah waan ugu talagalnay in dadkana dhegeysanaya na daawanaya intaba ay nagula madadaashaan. Aan ka bilaabo Axmed Nuur Abba, aan kasoo bilaabaa. Abwaan, haye, maxaa noogu talagashay? Ciid wanaagsan aan ku yidhaahde.
Burhaano, ciid wanaagsan. Baada Raadiyo Kulmiyo isku duuban iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, nabad ku ciida. Ciidan ciideedana Ilaahay fadligiis inaan wada gaarna ayaan rajaynaynaa, oon sanadka dambe halkan ku wada xafladayno. Burhaanow, waa ogtahay, waxaa waaye haddii marna meesha loosu yimaado qof walba waxaa waaye
Ceesaantiis ceelkeens.
Waxaa jiri jirta hees lee jiri, nin bay meel bugtaa mogta. Qof walba waxbuu damqayaa micnaha.
Aad iyo aad.
Marka waxaa suuragal ah xoogaa markii nala taataabto wax badan oon qarinayn inaan sii dayno.
Aad iyo aad.
Marka xoogaa waxaan isleeyahay Cumar
Cumar kusoo socotaa. Cumar, haye.
Burhan, horta waa mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed oo na daawanaysa ama na maqlaysa waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana qaadirka acmaashii iyo ramadaankii iyo khayrkii badnaayoon soo marnay Ilaahay ha naga aqbalo.
Aamiin.
Dalkana nabad Allah nooga dhigo. Hadda nabad fiican waan haysanaa, alxamdulillah. Allah noo siisiyaasho.
Allah noo siyaasho. Aamiin.
Wixii shar iyo dhibaato nagu wadana Allah naga qabto.
Aamiin yaa rab.
Intaa markaan ka gudbo, Abwaan Axmed Nuur waa igu soo leexiyey, laakiin wuxuusan ogeyn inuu isagu jacaylka baalka la yidhaahdo oo horta macnaha baasha waa la isxog ogyahay, moogta.
Si fiican.
Oo hoosaan isaga warqabnaa. Baasha jacaylka la yidhaahdo aad ugu nugul yahay ninkaan.
Abwaanka.
Abwaanku.
Waa garta.
Qisooyinka jacaylka wuxuu ku yahay Axmed Nuur waxaan umalaynaya haddii la dhihi lahay buwaaka laga qoro jacayl, waa yacni waxaan umalaynaya lama soo tira koobeen. Abwan de waa isuguna soo maa ya.
Cumarow, horta waa maasan tahay. Horta marna Marna waa la dhihi karaa, marna waa la dhihi karaa waa saaxiibkiisa, wax badan oo ka ogyahay waa la dhihi karaa.
Mudan.
Haddana xoogaa waxaan isleeyahay baasha.
May, hadda ka hor aniga adi waa is ogna horta, moogtaa.
Waa ugu cadeeyi weysaa baasha.
Waxaan ugu caddeeya waa is ognaa, moogtaa.
Ku caddayntaas maaragta.
Maantoo kalena maantoo kalena waa la is xog waraystaa.
Diida. Fiiri. Waa la is xog waraystaa.
Baasha waa la is caloolo qufeeyaa. Marka Axmedow, halkiisaan kaa codsanaya
Haye.
inaad qisadii jacaylka oo dee aad aan ogeyn wada ognin tahay hal mar nooga sheeg.
Ciwaankeed maa sheegtid?
Inuu sheega ma rabi macnaha ya.
Axmed.
Dhib ma laha.
Aye.
Midaan samaynayaa marka.
Aye.
Anna opportunity ha ii noqoto. Ya, fariin oo waxaan isku darayaa maaragtay, qofkii waa layla fahmayaa, anaa ogi ya baasha meesha ya.
Maya.
Maya, aniga micnaha waxaan ahay jacaylkan aad ugu nugulahay horta, aad iyo aadaan ugu nugulahay.
Burhan, mid ma ka codsan karaa?
Ha.
Hal midaan kaa codsan marka.
Haye.
Arrintii jacaylka waa ku ogahay, waa damqasho badanta xaaladaas.
Sax.
Waa kaa daaya. Waxaan rabaa heeskii Doobnimo Naftani Way Diidan Tahay oo Ismaaciil Aar ka qaaday, qisadeedii iiga sheekey.
Ha.
Nooga sheekey.
Doobnimo Naftana Waa Diid, ha.
Haa.
Horta sidaas waxay ahayd yani xaalado badan oo iskaakaashaday ahayd. Haddana waa galaa dhaho.
Ma soo koob, soo koob.
Berina ma dhamaynayo, way duqeynaysaa.
Waxaa laga fahmi doonaa ereyada, xataa waa laga fahmi doonaaye. Haye, laakiinay kuu maraysa.
May, laakiin xoogaa markii yani waad dareemi kartaa markii wax badan oo naftu raalli ay kahayna aada aragto, xoogaa nafta hadlayso. De aniga maan qof ka hadlay, naftii aad dareen hadlaysa. Marka le doobnimo naftii way diidantahay, dib u dhaca waqtiga qof dareento oo raggu wuxuu ka diiday iga daysa baan doondoonaya, qof ducaysano iyo daacado darma aan qalbiga ugu daadiyo, markaan dadab galnana idar yeesha baan ku dadaalaya. Ma saas iyada malaynaya. Marka xoogaa dareen oo wuxuu ahaa oo markaas si lama filaan ah ku yimid, dee dhab inuu yahay dareemaysa, adiga waa isduqeynaysa.
Aad iyo aad.
Marka taas waxaa taas waqtigeeday lahayd.
Aad waa kugu soo laabanaa, Abwaan Axmed. Ninaan hadlinaa jira weli, Mataan. Mataan, abwaan, soo dhowo.
Waa mahadsantahay, Agasin Burhaan, waan dhowahay. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo Islaamka dhammaanba waxaan leenahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin bahdiina saxaafadda, weliba Raadiyo Kulmiye, barnaamijkan sida aada noogu martiqaadeen bulshadanada inaan dareenkanaga farxadeed ee maalinta ciidda aan la wadaagno. Aad waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa abwaanada walaalahay saaxiibaday oo ayagana sideydoo kale issoo xilqaamay oo inay imaadaan barnaamijkan kasoo qayb galaan, ayagana diyaar u noqday, insha Allah. Agaasime, barnaamijka maxaad ugu talagashay hadda sheekada hadda maraysa? Bulshada Soomaaliyeed haddii halala hadlo la yirahdo, horta maalinkii afka Soomaaliga in lagu hadlo la bilaabay ilaa maanta waa lala hadlay.
Si fiican.
Insha Allahu tacaala. Marka anoo abwaaninta kale ka hor dhacayo oo sii horumarsanayo, anigu waxaan dalka nabadiisa iyo meesha uu maanta marayo iyo meelihii uu kasoo kabsaday ee laga soo aasaaso kasoo bilowday markaan isu fiiriyo, anoo taas ka qiyaas qaadanayaan, waxaan maanse gaaban aan insha Allah u tirinayaa calanka dalka. Aan leeyahay: calan yahow dhalaalee dheehiisu wacan yahay, dhaaxaad rafaado kugu yaalay dhiiggee xidigtaadii dheeliday, dib hadday u dhalato qaran dhumacyo waaweyn loo aasay, dhidibada dheeman iyo waxaa tahay mid dhooldhoolin mudane dhoobada ka miro. Dhalanteed ma fiicno, dhayeel looma heesee, naftu waxay qundhareetaa marka aan ku dheehde, dhuuxa iyo lafaha iyo dhiiggaad ku milanta, waxaan dhaar u soo maray waa dhowristaadee, rag baa kaa dhaqaaqay anu kuma dhigaayo. Dhexda waxaan u xidhanahay dhididku iga baxayaa, ruux kastoo ku dhiirada inuu adi wax kuu dhimo inaan dhuunta gooyoon dhudhun kugu difaacay, sidii dhallaan la jecel yahay adna dhabarka saarnow. Kaas wuxuu ahaa maansaas gaaban oon ugu talagalay Calanka iyo Aan wada dugsanayna intanadaanba oon walaalaha kunahan ku midaysannahay.
calanka. Maasha Allah. Aad iyo aad.
Soomaali meel kastay joogtaba aad baa umahadsantahay, agaasi.
Aad mahadsan tahay. Mursal Caynta nagu soo biiran abwaanka waa soo dhaweynaynaa, laakiin hanoo sii nasto inta nala qabsanaya jadwalka. Laakiin hal su-aala isweydiiya: abwaan marka la maqlo, dadka Soomaaliyeed fikirkay ka haystaan aan rabaa inaan ka hadla mugta, waxaa kusoo dhacaya gabay iyo ama maanse waaweyn oo looga hadlo calan iyo muwaadinnimo iyo dagaalo la joojiyo iyo colaad laga digo, iyo inkastoo mararka qaar laga yaaba inay jiraan abwaano colaadda naftooda dhiirigeliya, laakiin ma badna. Miyaysan jirin abwaanadu dhaqan miyuusan ulahayn ama aan usan jirinba ama aan aada loo aqoon, si kale haddaan u dhaho, abwaano gabayo jacayl sameeya? Jacayl gabaygu miyuusan jacayl lahayn? Yaa ka jawaaba?
Anugu hormar, anugu Abwaan Axmed Nuur waan ogaa hadduu hadlo Baas maanta dhan hadlayaa.
maanta dhan.
Boogtiisa la taabtaa leeda.
Boogta taabta boogta. Marka way jiraan abwaaniintu inta ugu badan. Horta anigu yana abwaaniinta isku darin, waa kala jiitaa. Abwaaniintii waa kuwan.
Ya abwaana
markii Mursal Caynte iyo Mataan iyo Axmed Nuur Abba iyo joogaan.
Iyada su-aal kalea jirta horta, yaa abwaan waa su-aal kale mararka qaar la isweydiiyo.
Ha, yani abwaan yani anu ma nisbayn karo de, maba gaarinba ama maba ihiba.
Su-aasha markay adiga kugu soo noqoto oo lagu yidhahdo abwaan waa kee, waxaad adiga ka aaminsan tahay abwaan, qofka aad u taqaana inaad kaga jawaabto waay, qofkeed abwaan u taqaana?
Abwaan waxaan u aqaanaa, abwaan horta waa qaamuus.
Abwaan waxaan u aqaanaa nin dhaqanka yaqaana, af Soomaaliga yaqaana, dhaqanka Soomaalida oo dhan waayo aragnimadeedana leh. Abwaan saddexdaas sifaan macnaha waa lagu sifeyn karaa, yacni inuu dhaqanka Soomaali, af Soomaali yaqaan, dhaqan yaqaan, waayo aragnimo leh. May garata? Ilaahayna hibada dee Allah bixiya dee taa ma fahamte? Marka dadkan hadda haddaad dadka qaar ereya Soomaaliya haddaad weydiiso ma aan kuu jawaabi karin ama kuu sheegi karin.
Waxna samaynayo weli, iyagoo waxna samaynayo been erey kale oo abwaan kale sameeyo uuna aqaanin oo af Soomaaliga dhiyuurka ahaa weli la yaqaanay ah.
Soomaaliga asalka ah.
Kii asalka ah oo dhaqankeeni iyo awoyaal aan ka soo gaarnay uuna aqaanin.
Waana abwaan.
Waana hal abuur.
Waana hal abuur. Maxuu wax ka sameeyaa marka? Tusaale, qofkaasoo kale see u sameeyaa ilaa mog tahay?
Dabcan laakiin garaadkiisa uu sameeya.
Taas maraan kaaga hormaro, waxaan u malaynayaa qofka horta wax curyaa ama hal abuurka ah, bulshada iyo mujtamaca markaas uu la joogay luqadda ay adeegsadaan buu wax ku sameeyaa. Wuuna ku qasban yahay.
Waa taas.
Sababtoo ah dadku wax u sheegaya waa dadku markaas la joogo, dadkii uu kasoo tegay maaha iyo qarnigii tegay midna. Wuxuu ku qasban yahay marka lahjada markaas la adeegsanayo la joogo inuu wax ku sameeyo.
Okay, mataan.
Qofka curyaha.
Mataan, mid kale way jirtaa, Burhaan. Hadda dabcan waxaa jira haddaad ereyo, waxaa jira haddaad samayso ama xataa fanaaniinta heesaha qaadoo kale, simbal aad fanaan tiraahdo, inta hees samayso aad tiraahdo war heeskaan qaad, tuu akhriyo wuxuu ku leeyahay inaad irtid anu af Soomaaliga kan ma rabo, waa af Soomaaliga saxda ahaa, wuxuu rabaa waxa hadda jira.
Haddaan qaadiya dhegeysanayo kuleeyahay.
Qofkan nagu heesay aniga 40 jir baa ugu weyn ku leeyahay.
Okay. Marka waa inuu qofkaas mobile iyo wax lamida hor suuqii lagu heesaa.
Waa inaad Erey suuqi wax la yidhaaha la samaystaba.
Oo bulshada markaas aad la joogto luqadda ay kugu fahmayaan waa inaad horta kula hadashaa.
Maxayna sababtay Maxayna sababtay in af Soomaaliga saxda ahayd dhumo, dhintana.
Dhaqankiyaa sii lumayo, afkiibaa sii lumayo.
Hadda waxaa sheegteen abwaan inuu yahay qof dhaqanka wax ka yaqaan.
Abwaan.
Abwaan mithaal waxaa loo soo qaadan karaa dadkii hore oo qiimaha lahaa oo fankii hore, marka Xasan Ganey, Sangub, dadkii dhaqanka fiiri, dhirta iyo deegaanta iyo xoolihii iyo dhaqanka iyo dadku markuu yani miyiga dhaqankiisa u yaqaano, hiddaha iyo dhaqanka miyiga ka yimideen. Annagu waxaan hadda magaala joogna soo
Laakiin anigu abwaan midoo kugu khilaafsana.
Taas aniga
Anugu gabar in xoolo lagu ammaano waa kugu khilaafsana.
Xoolo ma sheegin dee, Xoolaha fiiri.
Maya, dhirna.
See anugu gabar ugu ammaanaya xoolo?
Aniga lafteeda waxaan ku khilaafsanahay.
Ah.
Abwaanka laftiisaba qofkaan wax sameeya wax curiyaayo ma aha.
Horta hadda gabar haddaan idhaa indha
Qofkaan magacyo badan buu leeyahay qofka wax sameeya.
Si fiican.
Waa curiye, waa hal abuur, waa maansayahan, waa gabyaa, magacyo badan buu leeyahay. Qofka abwaan lagu magacaaba waa qofka sooyaalka iyo taariikh ummad ay leedahay loogu imaaday ee xaajada la furi waayo fura.
Qaamuuska.
Ee qaamuuska iyo bulshada u noqotee marjica u ah.
Waxaan dareemaya barnaamijku inuu sii furfuraayo oo
Burhaan, adiga ruuxaddaad hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Way weydiin kartaa.
Haddaan gabar indha dareeley ku ammaano ma saxbaa?
Ani inama qaldaa haddaa iraado waa qaldan tahay.
Taas waxay
Abwaankii heestaa sameeyey.
Anigu waxaan aaminsanahay.
Haddaan iraahdo waa qaldan tahay, waxaan ku arkaa inaan ku xadgudbay abwaankii indha deeraleeya yidhi.
Aadaa saxanta.
Maya, laakiin dhegeyso.
Aad fahantahay.
Anugu yani abwaanka
Meesha waxaa ka cad Burhaan, xaqiiqda waxaana yani oo badan dugaagu uu badan yahay iyo maxaa la yidhahdaa iyo duurjoogta In xayawaanku deerada ay ugu indha qurux badan tahay ayuu abwaankaas macnaa ku miithaalay, macnaha gabadhaas markuu leeyahay indha deeraley, deerada indheheeda inay qurux badan tahay ku miithaalay.
Xayawaanada.
Ma ya indha deera.
Maana deeraa taama lama dhihin qofka.
Indha deeraley indhaha.
Deerada yani aad indheheedu qurux badan yihiin.
Xasan Geni oo kale hadda aa soo qaada, abwaan Axmed.
Xasan Ganey.
Xasan Geni deegaanka aad buu
deegaanka deegaanka waxa waaye Dhaqan iyo deegaan iyo dhir, Xasan Geni waxa waaye mithaal qof la aga dhiga ma laha.
abwaankii dhaqanka.
Aad iyo aad.
Abwaaniintii hore intaan ka aqaan.
Cayaaraha.
Sanguba.
Cayaaraha iyo dhaqanka kale marka la fiiriyo cilmi falag iyo
Sangub uu ahaa, xidigaha la tiriyo.
Halka
Owrkii cirkaan arkay xalay arkay oon kumooday.
Halka abwaankii jacaylkan uu ahaa, Allah raxmado, sida Maxaa Cali Kaari.
Maxamed Cali Kaariye.
Aad iyo aad.
Abwaankii cilmiguna dee Hadraawi ahaa.
Hadraawi, aad iyo aad.
Hadraawi iyo Professor Axmed Nuur Yuusuf iyo dadkaa waxay ahaayeen dad wax bartay, mutacalimiina, oo iyagana waxay ahaayeen cabqariyaala, af Soomaaligana aad u yaqaana.
Aad iyo aad.
Haddana yacni cilmiga maadiga iyo kii diiniga yaqaana, dad wax bartay ahaayeen. Marka maasha Allah, dadkaas waxaa waaye.
Haddii aan su-aashaadii hore aan kugu soo laabto, maxaad ugu soo tala gasheen bay ahayd?
Horta
Aan siiyo ha.
Abwaan Mursal, Abwaan Mursal, soo dhow.
Mursal Caynte Oo nala qabsanayay intuu barnaamijku socday muddo badan.
Mursal Caynte.
Horta falanqaynta hadda meeshii ugu dambeysay oo abwaan waa kee qayb bay ahayd. Doodda labaadna waxay ahayd bahaahin oo kale in lagu ammaano bini aadam ama dumar, gabdhaha oo kale. Midda aan u hormaro, gabdhaha ma lagu ammaani karaa? Tusaale, annaga dhaqankeenna waa la ina nacsiiyaa, siyaabo dadban baa loola dagaalamaa, because waxaa ku duugan aragtidayda dadnimo fara badan oo la arkay xilligii la abaabulnaa oo la dhismay Soomaaliya dhisantay. Tusaale, dunida hadda hormartay, reer galbeedka oo kaleba dheh, bahallada wax dila iyo bahallada quruxda badan way soo qaataan. Laba qodob bay usoo qaataan: inay isku ammaanaan oo qofku asagu naynaas ka dhigto way isugu ammaanaan, wax soo saarkooda inay u ekaysiiyaanna oo ay ku challenge gareeyaan caalamka kalena way isticmaalaan. Lion oo kale haddaba aragtay, libaax way isticmaalaan, waa bahaahin midka ugu axmaqsan wey.
Dilaaga weliba.
Dilaaga ah. Baalkan waxlaayo ee galeerka oo kale xitaa diyaaraday u ekaysiiyeen, waa aragtay. Dafada oo kale waa tixraac. Marka meesha ujeeddada ayaa muhim ah, ma ahan shayga magaciisa muhiimaddu. Annaga ujeedadeenu marka maxay tahay? Dhaqan baa layihi. Dhaqankeenu xagee ka yimid? Miyi buu ka yimid. Tusaale, ruuxa wax geel jiraa waa markii dhaqanka la nacsiinayay bay kasoo bilaabatay. Waa geel jire caga jeexjeexan. Dhanka kale fiiri, militarigii ugu qiimaha badnaa, dadka ugu fahmada badan, dadka waxbarashada ku fiican, dadka dhexgalka caalamka oo wax walba ku fiican, udubdhaxaadka u ah, bay-adii geelay ka yimaadeen.
Ama udubdhaxaadka Waa geljira.
Waa geel jira. Marka abwaaniinteennu dhaqankaas sida geela oo kale waxay uga dhigteen target, uga dhigteen ama lafdhabar uga dhigteen. Muhiimadiisay garanayaan, dadkooda inay ku ilaaliyaan dhaqankooda, luuqaday fahmayaanna wax ugu sheegaan. Taas saasaan u arkaa.
Aad iyo aad.
Bati waa aragtay qaansaroobaada jeegaanta oo kale, sidaa u taqaanay, daruurtii, heegadii, dhibicdii, saxadii, ugbaadkii, carasankii, geelii, fardihii, geeyadii qurux badan. Halkaas meeshaan ka nimid baa la aadaya, halyeygii, ninkii shankatooriga ahaa, waxaasaa la soo qaaday. Waa dhaqankeenna, waana ku faanaynaa, na lama nacsiin karo.
Waa mahadsan.
Haddaan usoo laabto.
Waa mahadsan. Anigu waxaan abwa su-aal bay iga ahayd.
Waa fahmayaa, baashu in la gedgediya waa ku fiican tahay. Haddaan la gedgediyo ama hadalka ima furmeen.
Ujeedadeedu waxay ahayd dad baan u hadlayay.
Aad xaqiiq waaye.
Marka nin Nin gaashaanka weyshaday oo toorey wata haddii la arko, marka waa suugaan oo dhaqanka hadlaysa.
Fan baa taa, waa ku fahmay. Yes, ha.
Haddii la tala sameeyo.
Marka abwaan muxuu yahay haddii la yidhaahdo, innagu dee galaaskeed ma joogno, ma falanqayn karno.
Sax.
Laakiin maadaama su-aashu miiska taallo, matalaadna aan ku fadhino faneed, aragtidayda waa masti insha Allah. Marka hal abuur waa magaca guud, abwaan iyo cabqari baa isku sii xiga. Markaa cabqari, sida hadda saaxiibada maarata u sawireen, ninku markuu isku darsado cilmi, waayo aragnimo, aftahanimo iyo hal abuur, afartaa markuu isku darsado waa cabqari. Hadraawi oo kale, Yamyam oo kale, dadka macnaha cilmiga isku darsada.
Absolutely.
Ha, abwaan tusaalaha ulu soo qaadan, macnaha si qof walba u fahmi karaa rabnaa. Sangub oo kale usoo qaado, waa dee kumanaan iyo boqolaal waaye. Tusaalaan rabaa, ma ogtahay inuu leeyahay aftahamadii, aqoontii af Soomaaliga iyo dhaqanka uu aada u yaqaano, inuu leeyahay naxariis, inuu leeyahay deeq, inuu leeyahay vision xalaal ah oo dadka uu tusaale wanaagsan ku siin karo oo horumarkooda iyo mustaqbalkooda uu ku jahayn karo, luuqa hadalkiisu inay, kelmadiisu inay saamayn leedahay, erey murtiyeed inay leedahay wax laga faa'iidayo, la macaansanayo. Waxyaalahaas oo dhan markuu kulansado, ninku waa abwaan. Waxa kaloo dhan wixii kasoo haroo dhan oo ka mid nahay annagu kolley, anigu ma garanaysaa, dee isku hal abuur wey.
Waa ka daba halgaan.
Waa ka daba halgaan.
War aad Mursal, aad umahadsan tahay. Haye, marka su-aala ii taalay, maxaa lagu soo talagalay ah jacaylka, maxay abwaanadu ka yidhahdaan walow jiilka dambe ah?
Aday ku taagantaha, Cumar.
Jacayl haddii la sheegay, Axmed Nuuraan fiirinaa. Niyow abwaanin.
Wuxuu nagu duray, maxaa la yidhahdaa, waa aragnay wax wadani ah iyo laga gabyaayo, maxaa jacayl looga gabi waayo?
Ha, tusaale hadda Mataan oo kale waa kii hadda calanka ka gabiya.
Haa.
Maya, jacaylka wax badan abwaaniintu ka dhexeen. Aniga horta niyow baalka jacaylka la yidhaahdo xoogaa calaacalka waa laiga fiican yahay.
Anaguna dilooda jacaylku nagu dhex dhintay. Haddii, maxaa la yidhahdaa, Haddii aad qalbi dhagax tahay, iska sii daa, Cumarow.
Horaan ka hadla. Maya, qalbi dhagax maahi.
Taaniyo qalbi dhagax taaniyo.
Maya, calaacal lagama hadla, Cumar Bashiirow, calaacal kelima noqdee.
Jacayl firi.
Gabar amaan.
Jacayl. Jacayl.
Meelaa qodqodaysa waa ku fahmaya.
Jacayl, jacayl iyo nacayb wax u dhexeeya maba laba, qalbi dhagax u dhexeeyo. Qalbi dhagax raalli ahow.
Axmed Nuur, sii daahaye.
Waxaan leeyahay anaa fariin halkaan marsanayo oo fursaddan ka faa'iidaysanayo, ilaan sanad baa ii dhiman, moogtahay.
Si fiican.
Maalinta maalinteeda kale. Marka jaaniska yaraan kasii faa'iidaysanayaa.
Maalinta maalinta dadka.
Waxaan leeyahay Qofkaan u diraya ilaahay sog fariintee: naftan aad xanaanada bartee, gacala kuu xiistay ee xaddhaafka kuu jecel, intaad marisa xeerka xagaldaac ka dhowr oo tixgeli, xaasid baa jire.
Ciid Carafaa nooga.
Naftan weli xusuustii ku nool, naftan weli xusuustii ku nool oo xasili weyday oo aan xidhiirkaaga jarin kuna xaq dhowrayso, xurmo iyo wanaag uun ku soor, xiiqna ka ilaali. Qalbigayga adigaa xadoon kuu xawilay maanka, adigaa xiskaygiyo ku laran xididadaa dhiigga, waanan kuu xidigayaa inaad noqoto xaaskayga.
Aad iyo aad, waana kuu xidigayaa Inaad noqoto xaaskayga.
Sheeg anugu. Basharkan waa lagu dhex noolyahay.
Sii socaya, ku socaya, adiga hadda ku taaganta.
Axmed.
Marka Cumarow, wixii jacayl haddaad igu soo riixdo, anaa kaa qaabilayo.
Sii
Waa mahadsan tahay.
Saa awlaad jacayl lagu dhala baan ahaa markaa ila yaab.
Waxaan rabaa maansa yaran horta idinoo tirin doonaa. Maansadaa qof walba noocu doonaha u qaato.
Waa garta, qofku waa ka dhex ka dhex.
Ujeedo badan baa.
Qof walba isagu noocu doonaha u qaato. Marka waxay leedahay: aan dhambaal tusaalaha, aan dhambaal tusaaloo kaa bogsiya dhaawaca, kugu dhiirigeliyee damiirkii dhintow toos dhugo oo macnaha dhux dhudhun iyo lixaad iyo dhumuc waxaad ku leedahay, adoo haysta gacal dhaba ku dhex jira dadkaagee, ha isku dhiibi nacabkaa cadow dhowrayoo raba inuu keli ku dhuunyado. Dhegi sheeka kuma maqal dhaaya, weli ma ay qaban ruux ka dhaartay wadartiyo dhalashada walaalnimo, ka dhex baxay midnimadoo guul ku dhaata keligii. Dhabbaan ceel tegayn iyo ha u dhololin meel maran, dhunkaali waa halis, hadaamo dhagareed ha ka dhicin dalluun dheer. Kii aabbahaa dhalay ha u arag dhibkaagoo midka dabinka kuu dhiga ha ka dhigan walaalkaa. Ha ka dhicin salaamada dhudhumadaad ku socotiya, ha ka jebin lafdhabartana.
Ha ka jabin laf dhabarta.
Marka dee qof walba anuu meeshan ugu socday waan garanaya, laakiin qof walbaa sugu meesha doona u qaato.
Aad iyo aad.
Sax wey.
Waxaa muhiima meeshaad u socotay inay farintaas ay sax ku tahay, halkaas sax ku tahay.
Meeshaad u wadeeyay gaar.
Inay gaartaa muhiim.
Ha,
Mideeda kale, hadda ka hora abwaan waxaa Xirsi Dhuux, Allah caafiye.
Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Ayaan heesuu sameeyey marka oo waxaan umalaya 2017-kii mise 16-kii meelahaas ahayd, cajiib ahayd oo shidana la joogta ee baxlir marka.
Sheed soo socotaa dee.
Warbaahinta Kulmiye waxay ahayd marka warbaahinta ugu horreysay oo ay heestaas ay ka baxday. Marka habeenkii dad badanaana soo wacay, asagaas aragnay. Marka maalmahaasna doorashaa soo dhoweyd marka oo musharaxiin badan ayaa socod. Marka wuxuu yidhi dadka markay soo wacay waxay heestan musharax hebela ugu talagashay, musharax hebelna waad ku diidan tahay.
Uga soo horjeedaa.
Habeenkii marka isa aragnay uu yirhi heestii saasay la yidhi, maxaa xalan? Markaas waxaa idhi niyahow, adoo horta soo ujeeda kamaad lahayn, dadku ayagaa fasirta heesaha.
Heesta.
Meesha raba ayagaa la aada. Marka qofkan heestan asaa dhegeysanaya, adigii sameeyey waxaa ugu talagashaa laga yaabaa Radio Kulmina ugu talagashay, kadib qof wuxuu la aadaa meeshuu rabo.
Taasaan
Bulshadaad turjunta.
Ayagaa la aada, ha.
Buraan, waa mahadsan tahay. Aan Axmed Nuur wax yarka dafe oo aan israacsado. Bahalka jacaylka la yidhaahdo hadda kor igu dhacay.
Way way.
Waxyaaba yaraan rabaa inaan ka sheekeeyo Axmed Nuuraan rabaa macnaha inaan xoogaa mugta aan iska yara tiiriyo.
Si fiican.
Marka bahalka jacaylka la yidhaaha igu dhacay, qurbana waan joogay.
Waagaas.
Wa wa.
Ha, qurbana waan joogay. Qofka aan Qofka aan jecelahayna qaarad aan joogo qaarad kaluu jiraa.
Kaasaa ugu daran.
Laba qaaradood kula
Laba qaaradood aan ku kala noolna.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay isku waqti maahi. Marka aniga waagu ii bari
maalin joogta, iyada habeen bay joogta.
Marka aniga waagu ii bariyo, Iyo iyada qorax u dhacda.
habeenay joogaan.
Marka habeenkii oo dhan waxaan ku qasbanahay Inaan soo jeedo, telefoon dhegta ku hayo.
inaad soo jeedo.
Subaxdiina 6da subaxnimo, 12ka subaxnimo shaqaa laga rabaa. Marka waxaan aadaa oo taraagleyan oo magaalada aan joogo waa ka baxaa, wadamo kalean aadaa. Waddanka anugu inta ka baxay soo noqday ee xuduudka markaa soo galay, 16 maalin maqnaa. Marka 16 beri aan maqnaa oon soo laabtay. Xuduudka markaan soo galay galab 9 saac oo galabnimo ayaa waxaa mis ateenadii markaa helaa, waxaa iisoo dhacay message-yadan fiiriyo WhatsAppkayga adiga 17 daqiiqa ka hor iyadoo isoo wacday xilligaas. Marka iyada waxay u tahay aniga 9 saac aan joogo, 11 saac oo habi oo aroornimo. Waan wacay WhatsAppka, way iga qaban weysay. Viber aan ka wacay, way iga qaban weysay. Messengerkan ka wacay, waa iga qaban weysay. Call caadiya line ka wacay, waa iga qaban weysay. Kaligayaan ahay iyo baabuurka tallaagad maraaciyo. Marka waxaan jiidayaa 24 mitira. Kaligayaan ahay, waa saxaro banaanan mar huguf. Marka waxaa dhacaya dabayl badan. Marka waxaa dhacday
Maraacidan xaggee wadaa?
Talaagada macnaha maraaciya oo talaagada waxaa la yidhaha maraaci oo waxay qaadaa caanaha maraacigan iyo Iyo wixii ha gaari baan jiidaya.
Waa fahmay, waa fahmay.
Marka dabayshii ayaan fariin u dhiibtay. Marka dabayshii ayaan fariin u dhiibtay, telefoonku iga qaban weysa soo maa inaan ku caafimaado. Dee moogta qofku ninku markaad maanta markaad soo daasho ama shaqo kusoo daasho, gurigaaga markaad timaad, xaaskaaga u timaado, si tartiiba hadal naxariis la haddii lagula hadla xataa haddaa daynaya. Marka dee aniga ilama joogin moogta, waxaan door bidayay inaan codkeedii helon ku caafimaado oo daalkii.
Waana weyse.
Waana waayo.
Laakiin wax walba ood gocoto, waa intaasaan kaa dhex gala, wax walba ood gocoto, calooshaad ka gocoto, qofka hal abuurka haddii uu ka hadlo, wax ka dhaho,
Waa nafis, waa nafis, waa nafis.
Marka dabayshii baan fariinta u dhiibtay. Dabaylaha meel kastiya adduunyada wada marow, fariin iga qaad muhiim ah, mid fariin iga qaad muhiim ah. Waxay dabaylaha meel kastiya adduunyada wada marow, fariin iga qaad muhiim
Midaan doonaya.
Ah. Midaan doonaya in calmaday ugee mudantaan jeclaa, marxaladda iyo xaaladeyda u sheeg heerkaan maraay.
Markaa maraayo.
Ma lada jiifkii, ma lada dheh.
Mudhadade.
Ma cuno dhuunigii ka soondhe.
Ka soondhe.
Aduu heesaha macaan dheh.
Dheh.
Ammaan kuu marinayaa dheh, sidii ruux maran ayuu dheh, intaa keligii murmaadheh, alleylkii meerayaa dheh, cillada mududuulsadaadheh, dadkuna way ku maadsadaan dheh.
Aad iyo aad.
Yacni dadkuna way ku maadsadaan. Waxaan ka soo qaatay markii habeen kasta salaada subax waxaa la iigu soo baxaa dadkii aan la deganoo kambaniga u wada shaqeynay, anoo telefoon banaanka la taagan 12ka xalay telefoon la taagnaa maaragtay, ilaa moogta iyada markaas shaqo ka timid, waqtigay shaqo ka timid inaan helo waa ku khasbana. Marka war ninkan waa waalan yahay, teleefona waalay aa la dhihi jira marka.
Aad iyo aad.
Waxaana maadsigii dee moogta, war ninkan telefoon baa waalay.
Waa inaa sidaan ahay maraan lagu maadsaday camal
Dadkuna way ku maadsadaan.
Dadka lagu maadsadaan dheh.
Halkaas marka kii ugu yaabka badnaa horta soo mar ahaa.
Aad iyo aad. Markii dambe hees baa ka dhigtay.
Hees bay ahayd, waxaa qaadan nin la yihahda Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji.
Iska laaji, aad iyo aad ha.
Ayaa qaadan, halkan ka salaamayo.
Aad iyo aad.
Marka waxay
Jacaylkaaga ku soo maray kaasuu ahaa malaynaya mar kalena ku soo mari doonaa.
Maya, dee
Hoos
haddaan ba haystaa midda uu alxamdulilah.
Tan fuusta la dhahaa, tan fuusta.
Qisooyinkii ka mid ahayd maalin, alxamdulilah waan haystaa.
Aad iyo aad. Abaan, adigu jacaylka maxaa ka tiri?
Waa mahadsan tahay agaasime. Jacaylka horta ni adigu qofka waxa uu ka aaminsan yahay yaa ka muhiimsan wuxuu ka yiri. Jacaylku wax qofka bini aadanka inta uu nool yahay hal mar soo maraan aaminsanahay inuu yahay hal mar soo mara qofka bini aadanka.
Ee Ilaahay caqliga siiye baaluqa hal mar inuu yahay baan aaminsana. Wixii ka dambeeyana ee mustaqbal iyo ka helitaan iyo, laakiin jacaylka dhabta ee qofka bini-aadamka ah ku dhacay waa hal mar mid soo mara. Asa aniga aaminsanahay.
Waa garta.
Oo nolosheedii hal mar.
Marka hal maraad wax jeclaan kartaa.
Haa. Inta ka dambeysay nabarkii asaga ee kugu yaalay cuqdiisii baad la nooshahay. Wixii ka dambeeyaad markaas ama xiriir la samaysaa aad guursatane waa mustaqbal iyo ka helitaan.
Jacayl ma jiro aad leedahay meeshaas dambe.
Nabarkii asaga ahaa.
Ama ku khilaafsan.
Way dad badan aa ku khilaafsanay.
Markaa ka hadal.
Oo ku khilaaf hadhow aan ku siinaa.
Marka anigu hal mar uu jacayl soo maray, hadda kadibna waan guursaday.
Aad iyo aad.
Laakiin kii asagaa ma calfanin. Gabadha ayadeed markaan calafkii isku weynoon kala tagnay baan waxaan jeclaystay inaan qayb iyada jirkeeda ka mid aan noqdo. Manaa fogaanta iga fogeyd ba ay dhibtay. Waqtigii soo jeedba fara badan baan ku qaatay. Nin aada u yarna waan ahaa, ama 19, 18 meelahaas jira. Marka maanso gabadha Barni baa la dhihi jiray baan ka sameeyey oo beri hore waxaan helay baaqii jacaylkoo berna waxaa ka adag badan balagii la iilulay. Beerka igubana wadnaha iboodii waa anigan bulhamayay, ma beelgeedii aan ahay, ma bari baan ka baday, tolow xaggee iga badantay?
Yani waad ilaatay miya?
Baabuur miyaan kori mise waan ka badiyaa, ma Buubaa sidii haad mise waan bogleeyaa, ma bidinbaadyadan tagi boodhari sidiis daruurtaan bidhaansee miyo talow biyaba dhigin. Bartaya waxaa helay baasqaba jacaylo habeenkuu barkii tagaan xidigaha bidhaanshaa, ma bogto hurdada oo bogbog baan u seexdaa. Waxa aan la balanbalay boholyow ugu riday Barni aragtideedu badankeeda xadala hadba ii birqaaya hilaacood ma bixiyo ma bogsiiya nabari caashiqona been male iyo barabagaandhe bar jirkeeda ku taaliya boggeeda iga dhiga yaa haddii uu kala baro dhiigga aan ku baaho aan kuwa biskooda ee badankeeda igu daraayo. Nabarkii marka ayada igu taagnaan la seexan lahaa markaasaa ka nifis.
Abwan
Soo saar.
Ninkan baa su-aal iiga dhex jirtaa.
Haye.
Ee dhegeyso. Gabadhii waxaad ii sheegtay inaad calafkii kala dhammaado gabadhaad aad jacaylkiinu ahaa, adigu gabadhii baad weli jeceshaa, soo maa?
Waa ii soo waa ii soo
Ha, lagu yiri waa lagu soo koobay, waa dhamaad markaas.
Ma socdaa?
90 sano haddii isuga dib.
Haa, weliba dabadeed waa guursado.
Laakiin Xaqiiqo waa jawaabkaas.
Ku socdaa.
Wixii su-aalaha qabtid baan ku
Hadda 90 hadday gaarto oo iyadoo madax bannaan ah sidaan u jeclaa.
Abwan ku socdaa. Oo waa mahadsan tahay. Qofka bini aadamka kula jooga ma loox meesha kuu fadhiya adiga?
Waan ka helay.
Waaba ka helo yiri.
Mustaqbal baan keenay iyo calaf.
Bilowga hore u sheegay.
Calafka iyo jacaylka kala saar, Cumarow.
Waa ka helo.
Dadka jacaylkaagu dheer miyaa adiga?
Cumarow, xaqiiqadu waxay tahay Firi.
Maya, anigu mid baan diidanahay. Qof bini aadan in xaquuq xaqa laga galo ayaan diidanahay.
Cumarow.
Gabar baad hore u jeclaatay, gabadhii calaf baa idin kala Mid baad soo guursata, soo maaha?
Maya, marka hore u sheegay. Cumarow, bilowga hore.
Oo guriga kuu joogto.
Abaan Cumarow.
Dee taas niyadu ma haysid.
Abaan Cumar.
Cumarow.
Anigu
No, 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 Cumarow.
Ay aabbaha jacaylkooda aaminsan tahay.
Ii kaadi, aan kala helno.
Reero oo dhisan inaad dumis ma rabtaa adiga?
Maya.
Meeshaan jacaylka iyo calafku labay kala yihiin.
Aad iyo aad, halkaasaa ku
Ninkaan markii gabadha uu guursanayey, gabadhaas markuu jeclaanayay tanmuu qabin. Gabadhuu jeclaa isla soo barbaareen uu jeclaa wuu waayey. Ma fahamtay? Waad arkaysaa yaa bar jirkeeda ku taala sama waayin. Kadib asagoo dee wax jeclaan mid kale calafku keenay.
Aan siino Mursal.
Ninka le Abwaan Mursal aan siino.
Kelmadan haddaan ku daba qabsado abwaan
Mataan.
Mataan.
Abwaan Mataan oo adigu waa ignore garaysay kisto adoo la kaftamaya. Waxaan isleeyahay halkaas waxba kuma dhex jiraan dood ah.
Kuma dhex jiraan.
Jacayl waa jacayl, qadar iyo calaf iyo dee Ma garanaysaa qofka way dadbi kara.
meesha.
Abwaankii waa kii lahaa raaga miyuu ahaa 50 iyo ku naagood haddii laysu wada keeno kollaba waxaana helayn waa Faadumoo kale. Hadda ogow waxaas wanaagsan baa u joogta markaas. Haddana kama maaragtay kama afgodbeedsanaya xitaa inuu dareenkiisa dhabta Uu ka hadlo.
oo ka hadlo. Aad iyo
Marka mar kasta qofka waxaa xaqiiq ah isagoo og inaysan fursad isku helayn, inaysan maanta isan dee ay dee kala dhammaadeen, inay awlaad leedahay, haddana jacaylka dhabtaa wuxuu leeyahay gocasho, gocasho.
Waa mahadsantahay abwaan. Macnaha dee horta Waa raalli gelinaya dumaashada iyo saqaadad ma fahmi.
Waa gocasho.
Bulshan wax u sheegaynaa.
Waa caynkaas wey.
Macnaha waxaan ka hadlaynaa bulshan wax u sheegaynaa.
Waa caynkaa.
Waa goorada walaaqday.
Jacaylka.
Dhegeyso, Macnaha waxaan diidanahay qof bini aadam ah waxaa la iskula joogaa raxmad iyo kalgacal iyo farxad in lagu noolaado labada shaqsi ayuu nolosha ku dhismi kartaa, laakiin qalbi maqan walaa xaaladiisu adagta.
Dabcan.
Aad iyo aad.
Weliyaa sii wada.
Waa maasanta, waa dhaafay.
Cumar baa hal mar ku noqonaya.
Ay mataan microfonka.
Cumar, hadalka aad hadda laftiisa aad ka dhawaajisay ee ah kalgacal, qof aadan jeclayn kalgacal u qaadi kartaa? Kalgacalka iyo jacaylka waa kala yihiin, isma Luqad ahaantooda ma kala taqaan.
Ma la kala fasir. Tanaabaa muhiim ah, noo sheeg.
Kalgacal wax ka fiiri, kalgacal wax ka weynba ma jirto. Jacayl iyo Caashaq.
Jacaylku waa wax kooban.
Haye.
Caashaq iyo jacayl iyo kalgacal baa ugu weyn.
Ha, jacaylku waa wax kooban.
Fiiri, hooyo maxaa la- hooyo gacaliso soo lama yidhaha? Mayaa ka weyn hooyo gacaliso?
Marka hooyada jaceylka ugu weyn waa jaceylka ugu weyn waa marka.
Waa dee kama dambaysaba.
Aad iyo aad.
Qofka fiiri, waad jeclaan kartaa, waad nici kartaa.
Laakiin qof aad galgacayl u qaaday ma nici karti.
Kalgacal laakiin Ha.
Ma bo'o.
Ama waa saldhigii waay.
Ma faham.
Waaya. Waxaa rabaa Mursal Caynte inaan soo dhawaa. Abaan Mursal, maxaa ugu talagashay barnaamijka, ama suugaana ama gabayo ah, weliba jaceylka hadda meeshaasaan taagannahay, maxaa ka tiri?
Maxaa ugu talagashaydaas ku talagal maba jirno, haddaan isla soo qabsanay. Don't worry. Marka habda sidii meesha ay marayso unbaa wuxuu nala guddan shala karo. Jacayl markii la yidhaahdo, tusaale haddaan usoo qaato, anigu waxaan idhi kollay qisay ahayd, hees baan ka dhigay, lama qaadin, sabab nasuul bay lahayd. Ereyada iga soo fafakanaya unbaa arkay, ma og tahay?
Si fiican.
Marka qof baan u jawaabaya.
Baalka xanuun waay.
Qof baan u jawaabaya, ma ogta? Qofkaa qof wanaagsan buu ahaa, gabar Soomaaliyeed bay ahayd, 100%. Haddana kolley dee laabta Ilaahay baa xukuma, soo maha? Marka erayo waxaa ka mid ahaa: jacaylku adduunyo maaha, anaa ku ishaartay maaha, sidaad u eg tahayna maaha, intaad la eg tahayna maaha, diyaal iyo iidheh maaha, afmiishaarnimona maaha, jacaylku addoonsi maaha, ishaafalataysi maaha, labuu ulashada dareenku uurkooda mideeyey weeye, ubaxa isu dhiibay weeye, allana tala saartay weeye, ibliis iska naaray weeye, kalsooni abuurtay weeye. Nuxurkaan ka soo qabanayaa, moogta? Anigu saasaan ku cabira jacaylka.
Waay.
Waa wacdi. Wacdi u ahaa.
Wacyigelin caadi.
Wacdi waa anagu malawaal baan sameynay.
Jacayl, ha, macnaha waa soo duuduuba aragtidayda.
Aba abu kaba soo dareeray.
Waxa u furan iyo waxa ka xiran.
Tusaaleynayna aduu aayad baad ku hadashay.
Dhegeyso. Waa maasantihiin, iga raalli noqda. Qisooyinku moogta, haddii qisooyin laga sheekeeyo wax badan baa isfurfuraya.
Sax.
Arrimaha jacaylka waan ka bixi doonaa, wadaniyadan aadi doonaa iyo macnaha bulshada kale, laakiin mid baan aan raacsanayaa. Hadda koor baa sidaan oo kale iyadoo loo joogo asxaab iyo dee saan oo kale hadda loo fadhiya, qof dumar ahaa nala joogo. Marka meesha nin baa kaban tumaya, fanaaniin baa joogta, way heesayeen. Marka kuraasa saan oo kale loo fadhiyo waa la heesayey, kaban baa tumayey, waa la heesayey. Qofkii dumarka maya, laba qofood oo dumar ahaa joogta, weliba gabdhaha fanaaniin ah, labaduba fanaaniin waa. Gabadha meeshaan fadhida way baxday marka.
Heestii la baxday, heestii amaan qaade.
Heesayaa.
Heestii amaan qaade.
Maya, hees kabadhna lama joogtaba gabadhu. Annaga heeska meesha kabanka lagu tumayo iyo heeska iyo bulshada iyo salowga iyo jawiga iyo nalama joogtaba.
Waay.
Xoogaa meelna waan ka wada shaqayn jirnay gabadha, oo marxaladeeda iyo qisadeeda si hoose xoogaa waxaan u ogaa. Gabadhii oo maqan baan arkay. Marka waan la hadlay, waa imaqli weyse. Si yaroo gabar ka sugaysan waxaan ku iri, ii soo jeeday gabadhii. Marka si ayadoon ku baraarugin ay jag soo siisay, sida qof hurdo ka soo haaday.
Oo hadda baraa toose.
oo Hadda baraarugay soo haaday. Marka hees waxaa iiga soo dhexbaday, hees la yidhaahdo "Naf Yahay Tabashada Ilow". Wixii kugu dhacay ha tabin, buug iyo taariikh ka qoro.
Tusaalay ku ahaan. Naf yahay tabashada ilow wixii kugu dhacay, ha tebin, buug iyo taariikh ka qoro, tusaalay ku ahaan. Tanoo kale maad filayna hadday kugu timid adkayso. Tanaasul hankaaga sii, tallaabana horay u qaad, nasiibkaagana tixgeli. Haddii aad ku taamtay ruux niyadda kaa tiray mar hore, tashoo maantaba tashoo, tanaad iyo guul rajee. Yani ha qalbigaa ka dhiman.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, naf yahay toosoo riyada tawaawac adduunye iyo tiiraanya murugka gudub, qalbiga taageera sii. Marka waxyaabaha jacaylka markii la yidhahdo waa laga hadlaya ama haddii la gudagalo ugu sii furaya, naga daaya.
Abaan Axmed Nuur abba ujeedaa koley waxbaa kugu soo dhacdhacaya.
Maya, ninkaas abwaan Mataan ah waxaad moodaa xoogaa inaan isku cudur ahayn waawaa.
Fiican.
Jabkaasoo kale hadda kor igu soo dhacay. Hebel wuu xanuunsan yahay, qur-aan baa la saaraya, somaad maqli jira. Anigu waxaad moodaa wallaahi hal hees baan sameeyey, waan xasuustaa heestaas. Hadda waxaa qaada gabar walaashay ah. Maya.
Wuu ku dhaaf adiga.
Yani inaad caburto iyo inaad yani wax walba waxbaa keena, moogtaa. Abwaanadu waxa la yidhahda wax macnaha markii xoogaa wax ay gocanayaan erayaad samaynaysaa, waxaad u samaysay adigaa og, bulshadu laakiin ma oga xanuunkaa keenay iyo yani baahidii kalgacal kaa keentay, iyaga ma qiyaasi karaan. Waxaan xustaa jabka ninkaas uu sheegayay mid ka daranaa intuu igu dhacay oo aanan dee aan hadda guda geli karin.
Wixii ah ka tiri.
Hees waxaan ka sameeyey hadda gabar walaashay Idil Caduuliir ay qaado: naftayda ay raalli noqo haddaan raran kugu shidoon rafaad iyo ciil ku baday, dhibkana kuma raagayay, wanaag iyo khayr rajeelin. Ninkaas saaxiibkeyga waxaan ka maqlay, moogtaha, boogi barya iga dhigo jidkeeda ku taal. Ya anigu dee quus baan gaaray, macnaha keygu quus buu gaaray.
Inaad nafta raaligelisaad marsaa.
Naftiida raalli noqaa, meel xun baa taabatay baan yidhi.
Aad iyo aad.
Asagu dee waxa uu marka waxaa waaye
Boogaantaa taabanayna. Abaan Mursal Cayntow, cudurkan oo kale miyaad adugu aadan qabin mise xaaladan oo kale miyaad gaarin? Hadda waxay guudi ka ahayd baashu, wax aad gudaha inta u gashay si dhiibli ah aad uga tiri miyaan jirin?
Anigu jacaylka maba hadlinba haddaanan ku darso sheekada ka dhigayn yaa.
Aad iyo aad.
Ma garanayo, laakiin waxaan
Ninka la yidhaahdo abwaan, anugu aan su-aal ku weydiiyo.
Horta tanaan iska hormariyo.
Taha dhambe.
Ay dhexgelin. Jacaylka horta aniho anigoo is iraahdo dadkan jacaylka ka sheekeeya waxbaa ka khaldan ya, ilaa maogtahay ninku waa ragga ceebtiisa waanu ka hadlaya maogta.
Maxaa tiri?
Waxbaa ka qaldan.
Waxbaa ka qaldan. Ayaa cudurku ku dhacay miya?
Jacayl oo dhan macnaha kama hadlayo, jacaylka gaarsiisan heerka hadda abwaanmataan ka hadlayo oo kale iyo yaa kaa dhexgeliyo waxaas maalaa yacni baa u qabi jiray.
Si fiican.
Marna waxaan haysta marka.
Wax aan sugno.
Waa xaqiiqsaday, maa waa u garaabay aad iyo aad.
War waa soo dabcay.
Waa la oyda bustaa iskula.
Hore waa u garaabay aduga oo intaas intaa u dhaafi mahaye.
Horta horaa loo yiri bogta raggu ba ka sheekey, dumarkuna balaara. Marka abwaan jabkaaga aqarsan waa la wada soo
Meeshaasaa taagan tahay.
Aad iyo aad.
Markaa u garawday maxaa kaa yimid oo erayo ah mise waa ka tagta un?
Maya, wax mar kastaba xabiibta adaa madaxa ii saaran baan ka xasuustaa.
Yaa.
Ha.
Waa soo koobaysa.
Ya.
Adaa madaxay sooba dhameey.
Ya.
Mar kastaba
Meel dheer aadaysan mogtahay, mar kasta waxay adaa madaxa ii saaran halkaas.
Waa jumladii oo dhan.
Anigu waxaan rabaa inaan siyaasiga galo.
Aad siyaasiga maadaama aad gelaysid, ma runba abwaan wuxuu yidhi siyaasiga iyo naagadoonku waxay ka saman yihiin beenta?
Dhegeyso, xaqiiqada oo.
Musharax iyo naagadoon.
Fiiri, mar walba waa musharax horta. Ninkan markuu naagadoonka yahay, gabadha markuu doonay wuu sharaxayaa oo dee ila gabadhu moogta rag kale la asaawaysa, soo ma? Yaan lagaa dheereen oo isleeyahay, waa ku cadaynaya, waa ku madoobeynaya, adduunku weyna, hooyada aabbaha xajkan geenaya weligeed.
Aad iyo aad.
Maca adiga iyo ciyaalkiina iyo asxaabtiina inta saaxiib kula.
Aabiisna weligiis ma geen.
Aabihiina.
Inuusan ku fakerin waa laga yaabaa inuu geeyo xataa.
Ma faham? Marka siyaasiguna wuxuu leeyahay anugu baddaan idiin rinjiyeynaya. Marka hadda anugu Soomaali haddaan nahay, waaba waxaan iska noqonay indha ku garaadle. Indhaha waxaan aragnaan aaminaa Soomaalidii. Marka ku dheeraan maayo, waxaan leeyahay Wax yar ayaan rabaa, tusaale yaroo kooban ayaan waxaan ku rabaa inaan ku koobo.
Iiwad marka.
Anaa iri in yawda iyo kaa aqbali maayo, anigaa amiiriya, anigu ku oggolaan maayo. Haddii aadan aniga ogolaan kuu ahaan mayso, haddii aysan ani ii ahaan abidkeediyay toosi.
Haddaysan anigii ahaan abidkeedii.
Ebedkeediisa toos.
Min kugu celiyaa?
Waxaa nagu celin kartaa.
Macnaha sheekadan waa dhowwalaaq.
Dhegeyso, wuxuu yidhi anaa iri in yawda iyo kaa aqbali maayo.
Ka aqbali maayo.
Anigaa amiir iyo anigu ku ogolaan maayo, haddii aadan ani ii ogolaan kuu ahaan mayso.
Ku ahaan mayso.
Haddii aysan ani ii ahaan abidkeediiyo toosi.
Aad iyo aad. Aan kula taliyo ii talin maysid. Aan wada Tashan tabtii oo kale waa.
Yani fiiri. Dhegeyso, yani hadba dhibaatada jirtaan kuu sheegaya. Waxbana la isuma ogola, waxbana laguma kala tagsana. Marka
Marxaladda wacyiga.
Haddii aysan ani ii ahaan abidkeediyo toosi, isiseega laba aan ishurin sow ebtale maaha.
Soo ibtilama.
Isiseega laba aan ishurin sow ebtale maaha.
laba aan is
Agaasin Burhanow, maadaama dhanka dee loo batay, maxaa leeyahay, iyo wacyigelinta iyo wadaniyadda, dee anna xoogaa ni waxaan isirinayo meesha xitaa wadani mahayd miya adiga?
hadda Haye.
Marka anna fariin yar baan raacinayaa. Waxaan leeyahay dalku wuxuu iskaga jiraa marxalad kala guurguura. Annagu haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed dadka u hadlayaan horta abwaan haddii lagu yidhahdo ama hal abuur lagu yidhaahdo, waxaan u hadalnaa bulshada ama iyagaan yani waxyaabaha dhici karaan uga sii dignaayo dadkiina wacyigelinaan leenahay. Oo dalku waa dalkeennii, siyaasi wuu isbedelayaa, kursigaa qof maalina imaanaysaa, intaba annaga shaqo kuma lihin. Annagu dalkaan leenahay, dadka inaan mar walba aan wax u sheego ay u sheegna ayaa nagu waajib ah.
wax loo sheego La wacyigeliyo.
Haa. Fariin yaraan marka u dirayaa, waxaan leeyahay daruurtii curata iyo deeqdii Rabbi nagu gallado inaan iska daadino dib aan u shallayno iyo inaynu durduuranoon dunida wax la qaybsannaa, labada kala doorta uun. Soomaali maxaa u dana dalkiyo diintaba anfaca hadday dulucdeennu tahay, dadkeennuna taa gartaan, dawiya midnimaa la heli. Haddiise wixii u daran ka daran lagu sii dabaqo, dubkana laysaga eg yahay, dararta maandeeqdhashiyo nimcadaan lagu diirsanayn. Waxaan ku dardaarmayaa qof walbow duubka xidho, dux iyo iimaan lahaw, dilaal how noqon cid kale, dalkana adigaa iskale. Marka ummadda Soomaaliyeed siyaasado iyo wax aan jirin oo lagu awrkacsanayo oo kursi lagu gaarayo in lagu kala qoqobo, lagu kala fogeeyo, aada iyo aad ayaan uga wacyigelinaynaa. Soomaalina waxaa weeye wiil iyo waxaa waaye abtigii, meelna kale ma jirto. Marka waxaan leenahay insha Allah dalka Ilaahay nabad ha nooga dhigo.
Waa mahadsantahay Burhaan. Burhaan, anu mid baan aaminsana, Soomaali dalkan ma lahan baan aaminsana.
Sidee?
Macnaha waxaan ku idhi qofka dhaxalka adigu aad leedahay waad ilaashataa, dharka adigu aad leedahay waad ilaashataa, in qof kaa qaata ma ogolid. Haddana qof Wasaq yar xataa uma ogolid.
Wasaq yar xataa ma ogolid.
Haddana qof Soomaaliyeed ayaa wuxuu u bareerayaa inuu dalkiisii cadow walaal gacanta u geliyo ama shisheeye kusoo hogaamiyo ama dhibaato u keeno ama wax yaroo sandareere ah Ku doorsado mustaqbalka iyo masiirkiisa. Bal u fiirso, qofkaas miyaa dalka iskale? Ma lahan. Ogow, ninba wiil nin baa u dhimanaya, gabar baa u dhimanaysa, hooyaa asaay u qaadaysa, ilmaha u agoontoobaya, hooyaa u gablamaysa, gabar baa asaay u qaadaysa, ilmaha u agoontoobaya, wiil baa naftiisa ku weynaya, qaar baa dhaawacooda inta duurka looga soo tago ayagoo nool baalku cunaa. Heerkaasaa gobonnimo rag kusoo dhiciyeen, ilaa haddana u taagayiin.
Waxaa la sheegaa weliba dadka wadanka u dhinta ama difaaca, askarta aan tusaale usoo qaadano, mararka qaar waxaa la yihahdaa dhulka taako ayaga ay leeyihiin milkiyana ma jirto.
Haddana u fiirso.
Ayagaa u dhinta.
Waxaa dhacda mataqaan, waxaaba dhacda hadda.
Dadka hantida leh dhulka milkiina u lehna uma dhintaan badanaa.
Hadda Anu hadda waxaan ba arkayba
Caruurtoodana uma dhintaan.
Mukeyfuu dhex jiifaa nin halkaasuu dhufays ku jiraa, hal guri Kira ah.
oo kiraahu degan. Aad iyo aad, ha.
Oo mushaharka dowladda ay siinaysa oona iska bixi karin xataa.
Aad iyo aad.
Ama soo dhaawac dhex yaal.
Ama soo dhaawac dhex yaala.
Oo dhex yaal.
Halka dadka hantida ku lehna aysan guryo mukeyfi iska dhex jiifaan oosan wadanka u dhiman. Aad iyo aad. Mataan gabayada gubaabada ama wadaniyadan joognaa markaan, maxaa ka mid maasooyinka?
Inahow, horta abwaanintan kale masale aan uga duwanahay baa jirto oo haddana aanan shaashaacinin inaan siyaasadda aan sii dhexgalay aan.
May abwaan abaaba sheegaba fanka ama abwaanadu siyaasiyiin maaha, laakiin dadkii wacyigeliyaan.
Sax.
Qawaaniintii shuruucda laftooda dalka u taalo qofaysan u ogolaanayn baa jiro inuu galo siyaasadda. Laakiin nin haddii aan idhaahno waxa hadda dalka ka taagan, waxa isku haystaa waa siyaasiyiin, waxa ku dhex dhimanaya 24 saac ku baaba'ayana waa makas iyo hooyo iyo ciyaal iyo dad danyar ah. Waxaa laga yaabaa midka siyaasiga ah ee asaga dagaalka abaabulaya, ciidanka diraya ee hubka wataay inuusan cunug asaga u dhalay xasan uusan dalka joogin. Kan uu sokaya xalgaa cunugiisu Nairobi degan yahay. Marka bulshadu way tiicaysaa, tabaalo way soo martayee, tala lagu meermariyo tusmiyo tusmiya nabad bay rabtaa. Waxaan idhi halkay ka timid shalay tubaashi gadaal u qaad, ummaddu ma tahli kartee tanaasul dhabay rabtaa. Waa in haddii ninka siyaasiga uu ninka kale siyaasiga ee meel kama jira ee walaalkiia uu u tanaasulo, sababtoo ah qof baaba wax sad uu asaga leeyahay oga taga maslaxada dalka iyo dadka, sooma? Marka tanaasul dhabay rabtaa, turuq la isugu faana iyo taagtaag guu daashade, meelay ku tanaadiyo taamiyo nolol bay rabtaa. Tiro 30 sano ka badan ayay turxaan iyo dhib iyo howlo la tacaalayseen, taajkii noloshay rabtaa. Bulshada in ayada lafteeda loo cimaamado ayay rabtaa. Madfac la isku tuura iyo mar kastaba mar kastoo lagu tuntaa tacaddi way soo martay, tab iyo xeel bay rabtaa. Shacabku wuu tiihayaa, horaa tiir dhexaadka iyo togagaha loo jabsheeye, maanta turid buu rabaa. Horaa tiir dhexaadka iyo togagaha loo jabsheeye, maanta turid buu rabaa. Marka aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Intaa ka badan kusii dheeraan maayo. Anoo afka bulshada iyo shacabka ku hadlaayo, siyaasiyiinta meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay bulshada ay xukumaan Ilaahay baa kala xisaab. Haddaysan maanta aysan ku tashanin, aysan lahayn, waxaan leeyahay horta kole dii oo maxkamad dastuuri ay jirto, qof walba waa lala xisaabtamaya, madaxweyne baa ugu sarreeya dalka.
Aad iyo aad.
Maxkamad dastuuri ay qabanaysa, laakiin ma jirto. Haddaysan jirin, ogow mid Ilaahay uu leeyahay bir la seegaynin baa jirto. Nin walbana intuu mas-uulka yahay bir waa lagala xisaabtama.
Aan hal mar Axmed abwaan kuu soo socdaa, weli siyaasigaana ka dhamaan. Anigu waxaan necbahay niyo xoogaa waxyaalaha qaar. Weligay dowlad mucaarad, weligay dowlad Soomaali, maamul Soomaaliya oo dhasha weligay mucaarad, sababtoo ah baashan qori isu dhiib ee qofba meeluu keena, qofba meeluu keena.
Eber baa laga soo bilaabay.
Eber baa laga soo bilaabay. Maantana halkaanaan joognaa. Haddaad kan maanta mucaaradad lugaha ku dhegto oo tiraahdo qayladii magaciisi dhaqaaqi maayaan, haddaan anugu yacni sidaan raba la ii yeelin, waa dhibaato.
Marka wuxuu yidhi siyaasiga qaaqlaho intaa qaylinahayow, siyaasiga qaaqlaho intaa qaylinahayow, qaneecada aad rabtiyo muxuu qorshahaagu yahay? Qasnada shilin kuu galiya dan qaasa miyaad rabtaa? Khilaafka miyaad adigu qaylada ku heshaa macaash? Su-aasha kaloon qabaa, qof maad horta adigu tahay? Miyaad isku qanacsan tahay? Amaad shalay qaaduunkii wax badan qarribaya tahay ya?
Oo qolyaha kale u shaqeynaya.
Waa sax.
Maya, amaad shalay qaaduunkii yacni su-aasha kaloon qabaa, qof maad horta adigu tahay?
qof
Miyaad isku qanacsan tahay? Armaad shalay qaaduunkii wax badan qarribaya? Shalay haddii waxaa laga yaabaa inuu xil soo hayay oo dalkan haadaan ka tuuray ama dhibaato geystay ama inta meel loo dhiibay ama meel loo la yiri meeshaan maamul oo waxba ka qaban waayey ama uusan bulshana nafna dad dalna wax uga qaban waaye, dadna wax uga qaban waaye, markaasuu maanta soo taagan uu leeyahay haddana okay, armaad shalay Armaad shalay qaaduunkii wax badan qarribaya tahay.
Qaadunkii.
Wuxuu yidhi qarniga maantee dunidu hawada qasri laga dhigto, suqriya qaysare la degay, suqriyo qaysare la degay ayaad kala qaybsanaan intaa qori qori ku taag khilaaf iyo buuq wadaan. Hadduu qasdigiinu yahay sidaan xil, wuxuu yidhi hadduu qasdigaagu yahay sidaad xil ku qaba lahayd hogaanka, wuxuu yidhi hadduu qasdigaagu yahay sidaad xilka qarannimiyo hogaanka ku qaba lahayd, taladu waa qoraysu dhiib qof iyo waa maalintii qadarta eebiya nasiib. Okay, taladu waa qoraysu dhiib qof iyo waa maalintii qadarta eebiya nasiib. Ogow qodob loo mariyo qorshiya xeer baa jira. Baasho halkaana taaganahay wallaahaana yeeli ma ahan, wallaahaana yeelayn, waxba dhaqaaqayn ma ahan, dibiga loo horeeya dee ha noqon siyaasad fur. Ninba nin siyaasiyan ka iibsado dee hadda madaxweynaha dalka haya waxaan ka gatay siyaasad beeca keensada dee ereygaa waa ka iibsada.
Aad cajiib waa. Siya Mursal, Mursalow, hadda guubaabo iyo wadaniyadii ayay joogtaa. Haddii aan iraahdo muxuu Mursal ka yiri, maxaa nooga jawaabi lahayd?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsantaha saaxiib. Waxbaan ka soo qaadanayaa wixii aan ka cabiray masaalixda guud, wixii quseeyey oo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Hal kalmadahoo abaarinta iga horreysay isweydiin aan dareemaya xoogaa inuu maxay ahayd siyaasadda iyo siyaasad in lagu milmo ama abwaanku wax ma fiicno wax saas camal. Waxaan leeyahay horta siyaasad markaa tahay aduu siyaasad maxaa u taqaan? Waa su-aal. Sida inoo wada muuqata oo lama huraanka markaan u raacno waa midda ummad lagu jahaynayo, qaranka lagu maamulayo siyaasaddu, ama loogu tartamayo ama wax lagu magaranaysa ama lagu raadinayo ama lagu system garaynayo. Dhan taasaan ka soo qaadanaynaa, taas oo mustaqbalkii ubadkaaga iyo qarankaaga ka turjumaysa. Hadday xumaato iyo hadday samaato, haddaadan waqti gelinin maxaa waqti gelinaysa? Waa su-aal. Tusaale, cabqariyiintii Soomaaliyeed, Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo, dabadoodna nama fidneeyo, oo cadiifadda iyo laablakaca ka fogaa oo rijaasha ahaa, mucaaradnimadoodu foolnacayb iyo firnacayb aysan ahayn, ee fikirkooda ku cabiri jiray falka xumaantiisa iyo samaantiisa, iyagoo aayaha ummadda ka fiirinaya. Haddaan wax ka soo qaadano Maxamed Cabdulaahi Suldaan Timacadde, mahaye maasadii oo yacni meel fog baa dadka wax laga tusi jiray. Eeg, waana siyaasad, siyaasaddii wax lagu jahaynayay buu ka hadlaya, iyuu la hadlayaa madaxdii, waxbuu u toosinayaa shacabkii iyo madaxdii xiriirkii ka dhaxayn lahaana wuu sawirayaa si ilmaha xitaa saqiirka ula qabsado.
Dowladaha kan laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey maxay ahayd? Qaanso iyo mar bay wadan jireen, qaanso iyo leebo sidoo kale qalaaqal hooti seexan jireen biyo. Macnaha jabka way soo wada, dadku waa soo maran, iyo qabiil xitaa in la isku soo dilo. Waxbaa laga bartay, cashirkii baa laga gudbay. Qabyaaladdu ka hadlayay. Mar kale waa kii lahaa: macluulkaama reebaan walle miro laguu keenay, midigtaadu waxay xoogsataa mayro gaajada oo magawsiga hashaadaa ka roon maydhanaa kale. Hadda sallad baan wadanaayo, waxaa arkaysaa odayaal reer baadi ahoo shirka jaraa'id caalamkaana soo gaaro. Waxaa lagu anqariyey dhibaatada burburka keenay, maogtaha hay-adaha caalamka iyo gargaarka waxaan ugu baaqay. Bal fiiraadiya, magawsiga hashaadaa ka roon maydhanaa kale waa gobonnimo, yacni isku tashi bay ka turjumaysaa, siyaasad bay ka turjumaysaa, ma fahameysaa? Waa siyaasad. Dhabtii lama gaarin weli dhaan dabangaal aan wadnaa. Carays Ciise, Allah naxariisto. Erayada miisaankooda macnaha saad baan usoo qaadanaya. Walaalkii dhibtiisa iyo dhexdeeda u dhiiranay, dhan qabyaaladiibu ka tusahayaa xumaanteedii, dhanna horumarkiibu ka tusahaya, soo maaha? Marka waa siyaasad waxaasoo dhan. Waana waxaan qabaa inay tahay farducayn qof kastoo wax garanaya, asagoo aan ku salaynayn cadiifadiisa, rabitaankiisa, inuu asagu wax ku goosto maanta, inuu dan ku gaaro hadday ku jirto qalbigiisa. Waxaan qabaa waa wax kule lagula xisaabtamayo Ilahay xaggiisa. Xigmadda yaree lagu siiyey in yaroo qofka kale aad dheer tahay oo aftahama ana, uma latus'aluuna can inaciim waaye. Taas waa iska sawir guud baan uga jeedaa oo aragtideeda, oo xigmad kasta oo la bixiyo waa ammaano. Madaxweynaha iyo baarlamaanka mas-uuliyad ka ballaaran baad haysaa adugu markaad balaaqad leedahay murtiyeed, because gacan looma taagin ayada, xasaanad iyo mooshin kumaysan imaan, lagaagamana qaadi karo. Xigmad baa ku jirta, waa inaad mas-uuliyaddeedii baa lagaaga baahan yahay. Taas waa si guud. Maase waxaa jirta la yidhahda gobonimo. Markaa waxaad dhegaysatid siyaasiyiintii markii la rabo inay kursigii aadaan, maadaama 4.5 lagu jiro, xaaladdu iska walaaqan tahay, dantii baa waxay ku qasbaysaa kaarkaa qabiilka inuu xoqdo. Asagoo kursi yar buu leeyahay raadi. Aniga waxaa ii muuqda fasaadka ka dhalanaya asaga fadwadiisa inta ay arooreysay xididkeedu. Asagu dan yar buu rabaa inuu ku gaaro, waa maalmo yar inuu noolaanayo, inuu gaaraya xitaa kama warqabo, laakiin balaaqadiisa uu adeegsanayo inuu qabiil waxaayo dadkii. Markaasaa dhallinyaradii qabiil, social mediahii waa aragtay, TikTokii waa aragtay, wax walba qabiil qabiil. Qofku wuxuu aaminsan yahay haduusan qabiil ka hadlin xitaa inuusan fayuusalayn. Heerkaas waxaa gaarsiiyey siyaasiga. Marka waxaas markaan arkay dhallinyaradii inaan jeheyno oo dhanka wanaagsan wax ka tusno, gobonimaday leeyihiin, waxay leeyihiin, taariikhday leeyihiin, maanta meesha iyagu joogaan kuwii joogo ayaga la midkaa dhallinyarada wax ay soo sameeyeen sawirana.
Okay, no gobonimo no.
Wuxuu yidhi: gobonnimada aan haysanno iyo guusha calankeennu gible kuma imaan ee nafaa loo gabaanaday oo geesiyaal isbiimeeyey baa ruuxda noo gaday ee gumaysiga haddaan lagu jirrabin gama inuu diido golwareenku meel dayanin iyo guura bahallayntu gurmadkii dhaqaaqaba haddaan loo gembiyin caynka godkiisana biyaha loogu gelin, ma ay garaabeene shuhadadii gadaashood xorriyad lama guddoomayna godka waasac Allah uga dhigay gebi ahaantood. Kibirka iyo garwaaxiidsigii faranjigaaleedka wiilal aan galiilyoon jannana goobayaa helay, inkastoo garnayliya wateen biraha gaashaaman, go'aan iyo caqiida kufriga loogu goodiyey, go'aan iyo caqiido baa kufriga loogu goodiyey. Galaayuuskii dhiilada watay iyo gocasha doogeedkii gabdho iyo haddaan wiilal badan nagaga geeriyoonin, haddaan godanka Soomaaliyeed haad ku galowlaynin, reer galbeed garaadale haddaan galowda loo taaban, saraakiil la gowracay haddaan lagu dulgeeraarin, shuhadadii gadaashood xorriyeed lama guddoomeyna godka waasac Allah uga dhigay gebi ahaantood. Afartaas miday garanayaan gumuradeedii dheh, waajib gurada iga saaran iyo gacaladaydii dheh, giraantiiyo ujeeddada dhabtaa gogoldhigeedii dheh. Sayidkii dartiis geeska ma aar yeeshay, inkastuu galaafto wax badan gonofka raacsiiyey. Ganmadoobihii kow markii food la gelin waayey diyaaradii garaacduu ahaa gogolka taariikhda. Geeri sharaf la dhimay Sheekh Bashiir gunudna taariikh.
Oomaarna kama gada yarayn goolashuu qoray. Geestiisa Sheekh Xasan Barsame guday xilkiisii. Guray waa ninkii Xabashi baray gudurka ciiriin, isagoon u gaataminin oo geed isugu aadin. Minjir alan cawiifkii gambiyey galin dharaareeday, galka Caabud Waaq bay ahayd garangar sheemaaday, indhaceelkii laga gaabsan jiray gobolka Hiiraanday, gabuunkii ku dhacay Xaawo iyo Geesi Dhagax Tuurday. Magacooda kama gaari karo gaarhayeennadii gibishay rogeen baa ahayd gobiya caadkeeda godka waasac Allah uga dhigay gebi ahaantood. Afartaas miday garanayaan gumuradeedii dheh, waajib gurada iga saaran iyo gacaladaydii dheh, giraantiiyo ujeeddada dhabtaa gogoldhigeedii dheh. Calankii markuu galay hawada layga wada giigay, 30 sano markii uu gilgilay dunida guudkeeda, 30 kale galgaalkii ku dhacay waa midaan geyin. Halgamaaga geedkii ku baxay gobowda dhiiggiisa, kuwa gudin u haystaa jiroon garasho dheerayne. Geyi dahabka iyo gaaska, geyi dahabka iyo dheemantiyo gaas ku wada jiifo, ummad lagu galladay oo haddana gooman baan nahay. Gacmo hoorsiga iyo tuugsashadu galabsi weeyaan. Wiilashii gabuunnada u dhigay gaadadiiyo foolka, gabannadii ay ruuxda u xureen gaba xilkoodii, gabannadii ay ruuxda u hureen gaba xilkoodii. Afartaas miday garanayaan gumuradeedii dhe, waajib gurada iga saaran iyo gacaladeedii dhe, giraanta iyo ujeeddada dhabta ah gogoldhigeedii dheh. Soomaaliya waxaa kula gudboon geedigoo mid ah. Garabeeshin baa dila midnimo iyo gar eexeed, gunno hoos ka siibaa dishiya gaar wax ugu hayn. Gacansaar shisheeyaa dishiyo gaalo, gacansiin shisheeyaa jirtiya gaalo tala saaro. Garabeeshin musuq maasuq baa gabawariyo gurasho laaluushoo gurbaanada qabiilkaa diliya garasho baysteenoo garsoor togan haddaan lagu salsalin geesahay dhigana. Soomaaliyey, waxaa kula gudboon geedigoo mida baan iri.
Waay, waa cajiib, aada aad iyo aad. Gabagabadii kusii dhownaa barnaamijka. Markaa bal ka warrama hadda gabayo jacayla iyo kuwa wadaniyada intaba waan qaadan.
Xogaa wadaniga adaa noo furay
Waa ku siin karaa haddii aad hal gaba kale noo hayso.
Okay. Xogaa qawaariijtan rabay inaan la hadlo.
Okay.
Wuxuu yidhi: da'da xarafka deelayda gabay dihinta suugaanta duunu hadalka weedhayda iyo diiradda iyo shiishka dulucdii halkuu daaran yahay waa dagaal cadow. Dulucdii halkuu daaran yahay waa dagaal cadowi. Qawaariij dulkood weeye iyo duul sharwadayaal. Qawaariij dulkood weeye iyo duul sharwadayaala. Marna digasho weeye oo dhambaal dabargo-oodii. Alla doori waa duul alliya diinta caasiyey. Diiwaan laguma soo koobi karo dulmiyay geysteene. Wuxuu yidhi: diiwaan laguma soo koobi karo dulunkay geysteene. Anigoo u dardaar warinayaan dhowr dul marayaan. Dembi iyo waxaad eed fashaan bele u doodaanba, diintii xaqa ahayd waxaad dabamaraysaanba, daliil been ah iyo hadal waxaad soo dudubisaanba, dilka ruux islaamaba waxaad abidkiin doontaanba, masjidka iyo dariiqyada waxaad door ku qabataanba, xasuuq daran waxaad geysataan maata dubataanba, dembi culus waxaad digasho iyo damac ku faantaanba, maal uu dad leeyahay waxaad dalamsanayseen, dalka horumarkiisiya waxaad nabadda diidaanba, madaxweyne daacada Ilaah subaxu noo dooray dal xoreeye goortay hoggaan loogu xiray duubka ayaa mawdka idin dili lahaa soo degoo yimid. Dubbihii Ilaah maydinku dhacay maydin dalanbaabshe. Dubbihii Ilaah maydinku dhacay maydin dalanbaabshe. Xaqu duug ma yeeshee dhaqsow daahir soo noqona. Geesiyada dalkii, wuxuu yidhi, geesiyada dagaalka ee arlada diinta ugu dhaartay, dabaabaadka reemiyaha madfaca diiraddiyo shiishka duqaymaha sidii roob u daa'ay ee isdaba jooga dusha iyo markay hoos maqura kugu digsiiyeenbe, dambaaburada qiiqdiya dhimbilo ma ku durduurteen. Maydkoodu waatuu daadsanaa goobtii diriireede. Dugaag iyo tukuhu waa kuway kala dafaayeen. Maydkoodu waatuu daadsanaa goobtii diriireede. Dugaag iyo tukuhu waa kuway kala dafaayeene. Haa, dugaag iyo tukuhu waa kuway kala dafaayeene. Dila oo hadaynina intay dabargo'ayaan.
Aad iyo aad cajiib. Waxaa u malaysaa Abwaanadu dhinac kasta waa ka hadleen, laakiin waxaan rabnaa maadaama gabagabadii joogno, hadda gabayaa nagu hirqiseen, heesaasay isku tihiin, ma haystaan adinku horta, Axmed Nuur?
Anugu niyow de horta hayla sima aniga nimankaan. Anigu fanaan waxaa fanaaniinta intay la hadleen waxay dhaheen nin anugu heesan, cidna dhegaysanaysaa ma jirtid haddaad u heesto.
Masrax lagaga soo daba ka baqay.
Maya, waxay dhaheen.
Weliba isku dayda, Cumar Bashiir, oo inaa haysto?
Codfoolxumada si masrax laga soo daba ka baqay.
Weliba isku dayda inaad heesto?
Hadda ka hor aan heesay niyow, hadda ka hor ayaan heesay. Markaan heesay weliba video baan u duuba.
Waa gad heestee, maxay ahayd heesta?
Videoga markaa u duubay, YouTube baa la soo geliyey.
Waa gad.
Maalintii dambe hotel la yidhaha Diplomatic, meel barxada anagoo fadhina oo kafee meesha lagu cabayo, oo qol guriga qeyb ka deganaa baa qolkiis meesha isku salaam xagga deganaa bis anagoo meeshii taagan, taleefonkii jeebka baa markaas yiri una taleefonkaa soo ilaaw nakeen, waa isoo waa israacaynaa mar haye qolkii marka dhalaa marka qolka dhex shineed dhaladii saa albaabkan kuu sii gelaya, heestaydiyaa ka baxaysatay.
Waa gad.
Anoo video ah waa fiiriye, waa dhegaystay, YouTube-keen raadiyey, waa u tegay ninkiis ka lahaa, iga saaran ku yidhaa baa iga saaran adeerow, waa ka saaray YouTube-ki.
Waay, heesta tee ahayd?
Sida Cabdigarijiino ka cabsatay.
Heesta.
Anaa is dhegaysan waay bini aadam.
Ma heesta tee ahayd?
Ya.
Tee ahayd heestaas? Inaa maqlaa laga yaabaa.
Maya, maya, ma aadan maqal, ma aadan maqal.
Mar baa dhala ka baxay.
Ma laga saaro?
Waxaa laga yaabaa.
YouTube-kiibaa laga soo saaray baa ka saaraya.
May, waxaa laga yaabaa.
Saaray haddii la degay lala degay ka hor.
Haddaan inaa maqlay ay macquul tahay, inaan ku markhaati furaa laga yaabaahe. Bal hal mar noogu dhufa heestaas, xasuus.
Adeerow macaan, maya, maya, i dhegeyso Burhaan, taa ha layga daayo.
Marka Axmed Nuur, haye.
Axmed Nuur, haye, maya, kan ma heesi karo.
Wax kasta maanta confirm ma dheheysi karaa tiri.
Maya, qayb jacaylka ku daya, laakiin heesaaga
Ama Cumarow, heesta hees inta waqti la geliyey horta oo juluq lagu dhex siiyey mar baraha bulshada, soo maaha? Waa qaade.
Qaada, waa lagugu dhigay Cumar, Cumar waa lagugu dhigay, anuu kaa qalleeyey.
Waxaad moodaa niyo waa jiraa abwaanada someone oo hal abuur fiicana, sida hadda Zakariya Kobciyo kale.
Qaar ka mid ah.
Ma idiin waa idiin akrinaya, ii qaada
Cumar.
Suus horta ha dhamaysta, waa inoo akrinaya.
Heesta haddaadan loogu luuqeyn.
Aan dadkaan kala helno.
Hano horta.
Waxaa jira dhalinyaro hal abuur ah oo Ilaahayna hibe siiyey, cod uu siiyey.
Rag badan haa.
Oo badan, sidaa hadda walaalkay Zakariya Kobciyo kale.
Aad aad u salaamayna Zakariya.
Nin mulaxana.
Salaamayna.
Zakariya Cumar Cabdiraxmaan halkaan ka salaamayna.
Waa mulaxam, waa fanaan.
Nin mulaxana, heesa hadduu heesaa ku yidhahdo ashqaraaraya, abwaan ah oo wuxuu sameeyay Soomaalida dee
Abwaan ah.
Aad uga
ka tilmaama yihiin. Laakiin waxaad moodaa inta badan abwaanada, haddaan mid midkaas oo aan la sheegin, kulli oo saaxiibada moodaa kulli baabuur halaabay oo loo malay.
Cumar hal hees qaaday ciyaaraysaa.
Ay mataan, haye mataan, microfonka dhoweyso.
Fiiri.
Aduu ma haysto weli.
Nin saaxiibkaya meesha baas yar uga dhigaa. Nin saaxiibkay hadda kahor heesayaan arkay. Caaqil kale yaa ninkaas waa nin abwaan weyn.
Waa qaana, waa salaam.
Oo dee Cabdiraxmaan Jaamac halkaan ka salaamayna.
Cabdiraxmaan Jaamac, halkaan
Kamana noo soo qaaday ama soo dhahay meeshii markii la tagay, fanaana noo socdaan sugaya maanta, ileen fanaan nooma soo socdee, kabanka ninka inuu heesoo raba.
Asiga heesi rabo.
Maanta waa waqtigaa dhammaad, waxaan ku 10 sac waan waa bixinaa, na kaxinay meeshan inteen joogno, baxay balcadaan joogna. Saaxiibkey fanaan inuu soo socon inuu arko moogtaa, waa ku dhifay ileen ninka kabanka soo qaadaya dadka inuuba asaga codkiis ku qanciyo rabo oo caan
Waa ku talagalaba.
Adiga maa dadkaa weheesaysaa, naftaada diin baa ka gelile inuu kici meesha maqrib.
Ereyada maxaa ka mid ahaa, Abu Cumar Bashiir, heestaas, heesta aad tiraa laga saaro?
Agaasima duusan noogu luuqeyn.
Naf yahay teedii dhigtee taageerta intaa mid kale haddana 10 jeer la dago, tanaasul miyaadan garan?
Abwaanadu waxay codsadeen inaa wax yar ku luuqayso, aniga maaha.
Inaad iga daayo.
Hal qalcad hata.
At least.
Warta ma waxaad rabtid idaacadda inay nacdo.
Laxankii baan rabnaa inaan maqalno, ustaad.
Waa lagugu dhigay.
Waxaa laga yaabaa inaan ku nidhaahno meeshaad ka aragti waxba kama jiraan, meesha sii daana ku dhaha laga yaabaa.
Kuma luuqaynaya baasha haddii dhagax la karyanaya.
Codkaaga haddana conform kuu saaran soo lagama yaabo.
Ah, laga yaabo.
Codba melihi.
Waa lagugu dhegay alxaas.
Burhaanu fuustadan aad igu soo riixay.
Waa qaadaysa, maqlaysa, hoos laga gano nooca.
Soo baasha daa bilowdo hore loo socadi.
Inaan
wax badan ogaa mataana wax ku hayo.
Mataana kusoo dadaa soo socday, maa sugta adiga?
Horta mataana waa ka fanaansana, taa waa hubaa.
Hay.
Alloora daa fanaansantaa socay marka hees.
Cumar, waa ka shakiin, waa la heesi doonaa dhinacan oo dhan. Wado adiga.
Fanaan weyna fadhiya, laakiin Mursal ka cabso.
Oo hadda mayna heesaa iga sugaysaa?
Oo maxaa kale?
Maanta dhan waa u fadhaysa.
Ka gudub.
Ay, mataan.
Waa saasaa noogu haystay.
Waa mahadsanta, waa kaa qabnaa. Laakiin marka hore bilowgii yaan sheegay in codxumada masraxa lagaga soo degay, intaas baad qarinaysa.
Waa noo qosliya, noo daa meeshu waa.
Waa mahadsanta agaasime. Horta hala heesa haddii la yidhaahdo, waxaan u malinaya dee rag baa qaabilsan oo codkeedii iyo say wax u qaadi lahayn Ilaahay siiyey. Tan kale, ka shaksiyad ahaan aniga markii la dhaho, nin weligiis kuma digin inaan heeso oon hees masrax la soo istaago. Midda kale, ilaa yaraantaydiiba siba May, sibaa Cabdiwaayeel baaba lidhihi jira markaan yaraa, sibaan qof dadka ka dambeeyo oo waxaa iskaga ahaa oo
Culays kaaga saar.
Caluuka.
Caluuko xisho.
Xataa sida Cumar Bashiir, xataa hal xaba xataa
Hal xaba.
Wax kaa fakada xataa.
Waa ka naxday.
Waxba kama
Ka naxaa. Hada mahadsanta Mursal, soo dhow.
Mursal, hay.
Cigaal wuxuu yidhi intaasoo madax madow waxay ka diday baan ka diday. Baasha fuustada saa usoo waday.
Si loo soo dilindilinaya.
Midda kale, baasha awal geeskaa kasoo bilaabi jiray, dhexdaa kasoo bilow, maxaa ka wadaa?
Geeskaa laga bilaabo.
Axmed Nuur hadda horaan uga dheragni.
Yaa.
Awaanka horaa uga dheragni.
Lama waxba yaan idin warwareejine. Anigoo qalbigayga aysan ku jiran baan seexda hamayno, laakiin kastoo jacaylaha ku jira qalbigayga.
Adoo heesaad soo kacda.
Anoo dareenkii aan ku seexday.
Kis jacayla ku jira.
Maya, dee soo fanaan uu soo kacaya.
Ma u kaadisaan.
Maya, erayada oo dareenkayga ka turjumayay aan qaar bilow furahoodii hela oo awal furahoodii aan waayay macnaha. Marka laxan oo iska waraaba waraaba anoo isaga turukaysanahaya subaxii baa nin dhalinyaraha is aragna inuu wax laxamayn jirna waa garanaa niyo erayadan igu fiiri. Ogow, ninka laxamaystaha ereygu nooca uu yahay saameyn buu ku leeyahay.
Absolutely.
Sandhaqa gobaley timo lalalam timasaynta geriley xuural caynti saabankiyo sagal midabkii leeyey sagal sagal midabkii leeyey. Halkaasuu iiga bilaaba qalcaddii moogta saw dareenka jiitiyo laafyaha laafyaha siraadani igu sare igu sare igu sare fallaaraha xubin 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 laga salugaba midan loo samayne sahwi baad igelisay nafta ma isa siinaa nafta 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 ma isa siinaa saasa ahayd mela.
Ya salaam.
Horta hal mar aan ka dhergo ninka. Waad soo daahda.
Abaa Mursal aada u maasee.
Waad soo daa.
Aad iyo aad.
Waad soo daahda.
Meesha kale gogoyaa dhaaf.
Aad iyo aad. Waa in kaga mahadnaqa. Waxaan rabaa inaan idin siiyo waqtiga, maadaama waqtigu sii dhammaanayo, kelmadiinii Abaa Mursal ama ka bilaaba, maadaama hadda asaga ay joogto. Yaad ciid wanaagsan leedahay, hambalyadaada, Abaa Mursal ay.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Haa, amacal anigu waa idinku jiraa. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliya, insha Allahu tacaala, meel kastood kala joogtaan daafaha caalamka. Waxaan leeyahay hambalyo ciidda. Maadaama Muqdisho joogna, waxaan raacinayaa marka waxaan leeyahay Muqdisho nabad soontay, maasha Allah, maantana ciidda farax ku muusoto. Muqdisho nabad Soontay, maasha Allah, mantaana ciidan faarax kumuusoode. Sidii riya iftiina la xareeya isoo eegina baasha jiibiya.
Waaba kula tumayna.
Jiibiya baasha. Muqdisho nabad soontay, maasha Allah, mantaana faarax ciida muusooney, mantaana faarax ciida muusooney. Muqdisho nabad soontay, maasha Allah, mantaana faarax ciida muusooney, faarax ciida muusoon.
Aad iyo Waa mahadsan, waa mataan.
Waa mahadsantahay. So annaga dhaantaynaba.
Waa dhaantayna.
Hay, waa awalba fanaan ahayd, anu waa iska aamusnaa intaad dhaanteynaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaantood meel kastay joogaanba, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah waxaan Ilaahay xaggiisa ka rajeynaynaa acmaashii wanaagsaneed ee bishaasi 30-keeda aan soo camal falnay inuu Ilaahay naga aqbalo.
Amiin.
Intaas markaan uga gudbo, haddii cid aan hadda anigu gaar u salaamaya ama aan u leeyahay ciid mubaarak hadda ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo agaasimayaasha Radio Kulmiye, oon isleeyahay booska ay u galeen bulshada Soomaaliyeed marka xagga warbaahinta la yidhaahdo, waxaa waaye boos aada loogu baahnaa u ahaa, shaqo aada muhiim u ahayd baysan bulshada usoo qabteen. Waqti weliba waqtiyadii aan soo marnay oo dalku soo maray waqtiyada ugu adkaydahayd ay soo shaqaysay. Marka iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqadiina meeshaas ka wada, halkaas kasii laban laaba, annagana mar walba garbiinana.
Maasha Allah.
Haddii la yiraahdo baalkii maaragtay fanka iyo saxaafaddu waa isku dhaabo.
Aad iyo aad. Aad.
Marka mar walba annaga
Warbaahinta Kulmiyana waxaa abwaanada abwaansanguba hore u yariyay Cabdidhuux iyo waa idaacaddii abwaanada. Aad iyo aad. Marka
Mahadsantihiin. Sidoo kale anugu waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliya mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan caruurtayda, xaaskayga iyo walaalaha iyo ehelka iyo aqrabada iyo aqoon intii aan isnaqaanoo dhan. Dhammaan halkan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Wabacda waxaan aada u salaamayaa maamulka iyo madaxda iyo shaqaalaha KNN Kulmiye Radio. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waa halkaan waan ka salaamaya dhammaantood. Waa mahadsantii, salaamu calaykum. Amwaaninta ilaa ag fadhida dhammaantood waan salaamaya.
Aad iyo aad.
Waa kaa qaadnaa, waa mahadsan tahay.
Yaa dabaal waxaan iska iloobay inaan si gaara u idhaahdo.
Aad iyo aad. Waad tiri, waad sheegtay.
Si gaara aan u idhaahdo hambalyo munaasabadda ciidda iyo shaqada aad noo haysaan, aad iyo aad.
Aad iyo aad, haye.
Aada umahadsantihiin. Waxaan horta mar kale aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dhammaan muslimiinta caalamka dunida daafeeda ku nool, waxaan ugu hambalihaynaa maalinta labaad ee ciidda. Ilaahay acmaashkuu ka aqbalo, Allah naga dhigo.
Aamiin.
Gaar ahaan waxaan leeyahay hambalyo, nabad ku ciida ehelka iyo asxaabteyda gaarka ah oo saaxiibadayda ah, ay ka mid yihiin abwaanada garbeyga fadhiyaba. Waxaan leeyahay idinkana ciid wanaagsan, insha Allahu sanadkan sanadkiisa, ciidan ciideeda, kuwii nabad iyo barwaaqo iyo dalkoo nabada halkaa ku kulma ee halkaa ku damaashaada ee waxyaabo badan isku wadaarsan Allaha naga dhigo.
Aamiin yaa rab.
Bahda Kulmiyana waxaan leeyahay bulshada shaqadaad u haysaan waad najaxdeen, sii labalaaba, guuleysta, ciid wanaagsan.
Si gaarana.
Si gaar.
Idaacadda idaacadaha.
Idaacadda idaacadaha.
Si gaarana.
Lambar wanka warbaahinta.
Si gaarana meelaha ii tahay.
Si gaarana bahda Raadiyo Kulmiye waxaan leeyahay guuleysta, ummadda shaqo fiican aad u haysaane sii laba jibaara.
Waayahay, aad.
Lambar wanka warbaahinta ku dardee.
Aada umahadsantihiin abwaan Mursal, abwaan Mataan, Cumar Bashiir abwaan iyo sidoo kale abwaan Axmed Nur Abba. Aad aan kugu mahadnaqaa dhammaantiinba saaxiibayaal. Barnaamijkeena gaarkaana intaasayna kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale qaybta farsamada, dhinaca kaamirada Axmed Baashi iyo Salaad Cabdulle oo isna sidoo kale dhinaca farsamada nagala shaqeynayay, iyo Ciise oo asaga naftigiisaan u mahadnaqayo. Tani barnaamijka lamid intaan ku kulmi doona ciidda dambe haddii Ilaah yidhaahdo, dhammaantan isku duwan waxaan leenahay ciid wanaagsan.